Aanu la yaabno waxaa ka mid ah maxkamadda horteedii oo garsoorihii fadhiyo inuu wasiir ka caytamayey. Adeer, dadkana wuxuu ka dagaalamay xun iyo xunku dhalay buu ka dagaalamay, mise waa bastard iyo bastard? Inuu wasiir xil hayaa handidaad, hanjabaad iyo cay isugu daro Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaan xasuusannay, inkastoo dee waaga annagu aanu yarayn, wixii lagaga sheekayn jiray Maxamed Siyaad Barre oo aad moodday inay ka dhaxleen. Ka xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay wax kastoo xorriyatul qowlka wax u dhimaya. Aad iyo aad baan uga waan berber taagannahay inaanu wax kastoo xorriyatul qowlka wax u dhimaya aanu difaacno. Hadday tegaysa in madaxtooyada loogu daato qolada xukuumadda, diyaar baanu nahay. Dowladdani in yaroo tusaalaha baan idin siinaya. Dowladdani laba wax bay caan ku tahay. Horta dulqaad ma laha. Ilmo yare hadduu hadlo, wasiirraa loo diraya. Ilmo yare hadduu hadlo, wasiirraa loo diraya. Waxay kaga sii dartay waxma maqasho oo marka hore waxba maqli mayso. Maalin dhoweed waxaanu gudbinay warqad petition ah, 350 institution iyo qof iyo siyaasiyiin baa ku saxeexnaa. Xisbiyada mucaaradkaa ka mid ahaa, madasha wadatashigaa ka mid ahayd, saxaafaddaa ka mid ahayd, xuquuqul insaankaa ka mid ahaa, ganacsatadaa ka mid ahayd, siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ka mid ahaa, xisbiga Kulmiyaa ka mid ahaa, qaar wasiiraabaa ka mid ahaa kuwa saxeexay. Ilaa imika bil bay maraysaa, bil bay warqaddaasi maraysaa, madaxweynuhu kamuu soo jawaabin. Ilaa imika wuu isdhegamarinaya. Haddii tallaabo la qaadana markaasaa aad arkaysaa, ma garanaysaa, dee qayladooda aad arkaysaa. Marka hal tusaalaan idin siinayaa xukuumaddani ay ku filan tahay. Anugu waan u fiirsadayoo waxaa la yidhi dalkan Usteri laydhaa, Usteri Hungary laydhaa, ayaa waxaa la yidhi inay qarnigii 18aad ahayd baan jeclahay, ma xasuusto, laakiin sheeko very fantastic ah oo aad mooddo xukuumaddeenna inay, ma garanaysaa, u eg tahay ayaan xasuustay. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalkaasaa waagaa aad u gumaaday baa la yidhi. Dabeedna qolada reer Yurub baa qayliyey, war ninkani dadkiisa muxuu ku laynayaa? Dabeedna way u yimaadeen qasriga madaxtooyaday kula kulmeen goorfiida. Wuxuu yidhi, waaryaadheen, idin fahansiin kari maayo dadkayga waxaan ku laynayee, waagu ha idin beriye suga. Waagii baa u beriyey. Habeenkii baa dadkiisa uu idaacadaha kala hadlay. Dadkayga waxaan u sheegayaa xaafad waliba inay queue gasho. Haye, waxaan siinayo warbaahintuu ka sii sheegay. Wuxuu yidhi queue ha galaanoo qofka ugu horreeya waxaan siiyo, ka labaad labalaabkii buu leeyahy. Ka ugu horreeya wixii uu codsado, ka labaad labalaabkii baan siinaya. Dabeed dadkii baa queue u galay. Nimankii reer Yurubbu kuraasu soo dhigay. Kii ugu horreeyaa dadka loo yeedhay. Halkan baa gawaadhi lacaga lasoo tubay, gawaadhi dahaba halkan lasoo tubay. Dabadeedna waxaa la yidhi kii ugu horreeyaa la yidhi war codso. Dabadeedna wuxuu is yidhi haddaad wallaahi gaadhi dahaba tidhaa ama gaadhi lacaga haddaad tidhaa, ka kaa dambeeyaa kaa wax badan doona. Dabadeedna laba baabuur buu heli doonaa isagoo halkaa adigu aad gaadhi ka heshay. Markaa waxaad tidhaahdaa si keliga aad wax u cunto, ishaa iga rida buuri, aniga ishaa iga rida. Waa si ka ka dambeeya labadaba looga rido oo uu magaalada keligii il keliya yeesho. Xukuumaddeennu horta, xukuumaddeennu taasay ka dhigantao maanta haddii la yidhaha shacbi waxay doonayaan inay labadaba shacbiga ka tiraan, keligoodna ishaa ku qaraabtaan bay doonayaan.